Hello Maya team, maanta waxaynu ka hadlaynaa topicyadiina aynu ka hadli jirnay ahaa lifestyle-ka. Marka maanta waxaan rabaa inaan kusii socdo topicyadii hore ay noo sii socday. Maanta waxaan rabaa in aan in yar eegno sida loo baadho dadka xikmadooda, marka weliba la eego marka ay, ma aragtay, ragga iyo dumarku, ma aragtay, sida, ma aragtay, ay isku baari karaan oo kale. Waxaan rabaa sheeko inaan kusoo qaato dunidii hore. Tusaale ahaan, dunidii hore waxaa jiray boqortooyooyin. Marka boqortooyooyinka mid ka mid ayaan rabnaa maanta inaan sheeko kasoo dhex qabanno sida xikmadda weliba qofka ragga ah loo baari karo, sida uu wax u garan karo marka la rabo in qof dumara lagu daro. Sheekadaas waxaa qoray ninka la idhaahdo William Shakespeare. Waa sheeko caan ah oo aad iyo aad adduunka looga yaqaano, gaal iyo Muslim, Afrikaan madow, Afrikaan caddaan. Waa sheeko macnaha international level ah. Marka sheekadan waxaa qoray ama soo wariyey, waxaa la dhahdaa waxay ku qornayd afafkii Laatiinka, welibana af Talyaani. Marka afafkii Anglo-Saxonkiiba loo turjumay, waxaana turjumay baa la dhahdaa ninka la dhahdo William Shakespeare, ee ahaa nin aad ugu talax tegay literatureka ama suugaanta af Englishka, iyo sidoo kale nin majaajilaysta ahaa oo, ma aragtay, sheekooyin badan sameeyey. Marka ninkaasa dustbiniska storieska ama buugaagta kasoo sheekada isagaa soo wariyey. Sheekadaas waxa weeye, markaa waxaa jiri jiray, sheekada waxaa la dhahdaa af Carabi bay ku qoran tahay, af English bay ku qoran tahay, afafka, ma aragtay, aada loo yaqaano dhan. Ma aqaan af Soomaali inay ku qoran tahay, laakiin Soomaalidu waxaa iskuma howlaan. Marka sheekada waxaa la dhahdaa The Merchant of Venice, baayac mushtarkii Venice. Venice waa magaalo ku taala Talyaaniga. Waa magaalo magaalooyinkii hore adduunka ka mid ah, sida magaalada Baqdaad ee u ahayd xarun ganacsi. Magaaladan Venicena marka la joogo Yurub waxay ahayd Baqdaadda Yurubta. Marka magaaladani waxay ku dhex taalay badda Mediterraneanka loo yaqaano ama badda Atlant, ma aragtay, badda Mediterraneanka u dhaxaysa Yurub iyo Afrikada. Marka magaaladan dhammaanteed waxaa ku dhex taallaa biyo, halka magaalooyinka kale loo isticmaalo wadooyin ay leeyihiin, ma aragtay, wadooyin, ma aragtay, baabuurtu maraan. Venice baabuurta beddelkooda waxaa la isticmaalaa dooyin yaryar. Marka magaaladaas waxay ahayd xarunta baayacmushtarka Yurub. Marka sheekadu saasay ku saabsan tahay. Waxaa la dhahdaa The Merchant of Venice. Marka magaalada waxaa ka talin jiray boqortooyo. Boqortooyadii Talyaaniguna boqortooyooyinkii aadka u caanka ahaa bay ka ahaayeen adduunyada. Marka waxaa la yidhi boqor marka wuxuu samayn jiray mar walba wuxuu lahaa hal gabadh ah. Boqorkaas wuxuu xakumi jiray dhammaan Talyaanigoo dhan, wuxuuna joogi jiray magaalada Venice la idhaahdo. Marka mar walba waxaa welwel ku hayay gabadh buu lahaa. Maadaama uu cabsanayo, uu ka baqayo Roomaankii kale inay kusoo duulaan, wuxuu u rabay nin geesiya oo gabadhiisa ah uu u dhiso, isaguna da' buu taagnaa. Marka boqortooyadu si ay ugu hadho nin adag oo u difaaci kara. Mar walba waa la weydiiyaa, waxaa lagu dhaha boqorka, gabadhaadan goormaad aroosaysaa? Waa boqor wax raadinaya. Markii dambe uu fikiray, wuxuu yidhi: "Waxaan sameynayaa, gabadhaydaan rabaa inaan nin u dhiso, waxaana rabaa nin geesiya inaan u helo. Marka waxaan sameynayaa bakhtiyaa nasiib." Nimankii wasiirada ahaabaa ku yidhi: "Oo maxaad gabadhaada maxaad u qiimo tiraysaa? Annagii baaba taagan, inamadeydii baa jooga, gabadhaadu waa garab gabadh sharaf leh, inamada ayadaan ku darayna, annagiibaa kuu joognay, maxaad bakhtiyaa nasiib gabadha u gelinaysaa?" Way la taliyeen, waxay ku dhahdeen: "Waxaas waa ceeb." Uu diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu amarka aan siiyo un sameeya." Okay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Hal meel oo layskugu tegi jiray oo ahayd meel aanan debiye lahayn oo waxa ku yaalla qasriga qayb ka mida ii baneeya. Waxaad ku soo waxaysaan sanaadiiq qurqurux badan, sanduuqyo qurqurux badan." Sanaaduuqdii baa lasoo taxay, lasoo taxay. Wuxuu yihi: "Xabad quraatoo foolxun ii reeba." Waayahay. Markii loo hagaajiyey, boqorkii baa meesha looga baxay. Waraaqad buu soo qoray.
Waraaqadii bakhtiyaa nasiibka wuxuu ku dhex riday sanduuqii foosha xumaa. Halkii buu kaga tegay, askartii wuu diray. Wuxuu yihi, khalaas, way dhammaatay, magaalada dhan ha la wargeliyo. Markaasaa lagu yidhi, magaalada maxaa laga wargelinayaa? Dadkii madaxda ahaaba kula jooga, iyagoon bakhtiyaa nasiibka ha galaan. Wuu diiday. May, may buu. Cid kasta oo Talyaani jooga, iska daa Fanis, waa inay soo gashaa bakhtiyaa nasiibka. Wax laaliya wixii nin hubqaada waa inuu soo galaa bakhtiyaa nasiibka. Magaaladii oo dhan, Talyaaniga oo dhan baa lasku sheegay, waaba jaanisba, gabadhii boqorka ayaa bakhtiyaa nasiib loo dhigay. Waa kade dadku markiiba lasoo urur, sanaaduuqyadu quruxda badnaabaa, aniga kanii qaad, aniga kanii qaad, aniga kanii qaad. Nin walba mid buu calaamadaystay. Laba ninoo saaxiiba ahaa oo midi wuxuu ahaabaa la yidhi kuuli ama dadka guryaha dhisaa, midina wuxuu ahaa, waa ninka sheekada ku socotee, baayac mishtar aan de wax caynkaaya haysan oo alaab yar dirdirsada bannaanka. Labadii nin oo buuqii waddanka iyo magaalada unbay maqleen iyagoo sheekaysanaya waddo maray unbay war meeshan maxaa ka jira? Dadkii unbaa la yaaba, waxay ku dhahdeen, oo kaalay, ma ogidina miyaa meeshan boqorkiiba gabadhiisii bakhtiyaa nasiib u dhigay? Wuxuu yidhi, gabadhayda qofkii bakhtiyaa nasiibka ku guulaysta ayaa guursanaya. Way qosqosleen intay saas ku eegeen bay dhahdeen, okay, ma ka qayb galnaa, iyagoo ciyaaraya. Markaasuu mid ku yidhi, wada inagu masaakiimiin baan nahay, ma arkaysid kabeeni baa saan u egay, maxaa inanta boqorka inoo gelin? Warniyo howlehena iska qabsanayna gadaa. Mid baa yidhi, may may may, war waan yar eegaynaa ina mari haye. Mid baa yidhi, ma galnaa bakhtiyaa nasiibka? Kii kale wuxuu yidhi, allahay ka alle, anigu shaqo kuma lihi. Kii wax dhisi jiray, may may, anu inaanan bakhtiyaa nasiibkan helay waan garanaya, anu ma gali karo. Ninkii wax dirdirsan jiray ee the merchantka ahaa oo isaguna wax caynkaa yahay ayaa yidhi, okay, anaa galaya. Waa la celceliyey. Markaasaa lagu yidhi, haye, galde haddaba mid qaado. Askartii baa meesha ilaalinaysa. Sidaasuu eegay, sidaasuu eegay. Macnaha nin wuxuu ahaa vigilant. Vigilant af Soomaali marka lagu sheego, nin soo jeeda oo dadka ma aragtay wax u fiirsada ah. Waxbuu markiiba saa u eegay, wuxuu arkay un dadkiioo sanduuqyada quruxda badnaan kuranaya. Waxbaa kusoo dhacay markiiba. Wuxuu yidhi, sanduuqii ugu foosha xumaa ee cawlaan bui anu kaasaan qaadanaya. Dadkii unbaa la yaabay. Awalba waad fool xumayd baa lagu, waad cawlay, miskiin baad ahay, iska qaadadee sanduuqa cawla. Waayahay, waxaa lagu yaa kuu eegayba sanduuquu cawlan yahay. Meesha buu iskala fadhiyey. Kii saaxiibkiina iska fasaxay, wuxuu ku yidhi, orod iska shaqo tag. Halkii buu fadhiyey, fadhiyey, fadhiyey. Boqorkii markii dambe qof walba wuxuu ka idhaa, fur sanduuqaaga. Waxba waa laga waayay. Ninkii uu markii dambe arkay isagoo meel fadhiya sanduuqa, ilan wuu ogyahay boqorka inay waraaqada ku jirtay. Askartii buu diray, wuxuu yidhi, ninkaa sanduuqiisa la yaan la furin, waa ninkii aan raadinayay, isagii sanduuqa baa lasoo qabtaa, la ii keeno. Ninkii baa la qabtay, askar baa qaada. Wuu naxay, warseelay odhanaya bisil. Markaas lagu waxba laguma sameyn, baktiyaa nasiibkaagaa lagu eegaya. Boqorkii baa loo keenay. Boqorkii saas uu eegay, wuxuu ka yidhi, kaalay adiga, dadka intaa la eg ee wax wada qurux badan qaadanaya maxaa kaa duway oo waxa foolxun kuu geeyay? Ninkii intuu ku qoslu ka yidhi, anigu weligiiba waxa dadku sameeyaan kama daba sameyn jirin, waxa ay maskaxdayda go'aamiso ma ku dhaqaaqa, sidaasaabaan ahayba. Markaasuu ku yidhi boqorkii, cool, waa dadkaan u baahanaya baa tahay. Markaasuu ku yidhi, haye, ma laga yaabaa inaad ku guulaysato bakhtiyaa nasiibka? Markaasuu yidhi, way dhici kartaa, wax weyn maaha. Boqorkii baa ku yidhi, haddaba fur sanduuqa. Uu furay, waraaqadii baa ku dhex jirta. Haye, bakhtiyaa nasiibkaagaa ku guulaystay. Magaalada intii la ekayd, dadkii xilalka hayay, dadkii madaxdii, wixii oo dhan waayeen, maxaa meel ku yaalla? Inantaydii sidaasaad ku hesha, maxaa meel ku yaalla? Ma tahay nin qaadi karaya mas-uuliyadda gabadhayda? Ninkii ileen waa nin marka horeba talent leh oo xikmad leh, wuu yar aamusay. Wuxuu yidhi, boqorow, anu horta waad arkaysaa miskiin baan ahay, xoolama haysto, laakiin mas-uuliyadda waan qaadi karaa, gabadhaa waan ku ilaalin karaa. Haddii aad tiraahdo gabadhayda la soco oo meel la degna, waan la degi karaa. Markaasuu ku yidhi, oo waxba maba haysid, bal ii sheeg. Boqorka faduul. Markaasuu ka yidhi boqorkii, haddabaan mid kuu sheegaa, gabadhaydii saasaad ku heshay, laakiin hal shay ma kaaga baahanahay. Markaad gabadhaydii bakhtiyaa nasiib ku hesheen bilaash kugu siiyey, waxaan kaaga baahanahay xafladda ama ma aragtay carooska ku dhacaya sifaafka ee magaalada dhan kasoo qayb galayso, waa inaad diyaarisaa lacagtii xafladda, waa lagaaga baahanya. Haddii gabadhii bilaash lagugu siiyey, xafladdii lacagteeda lagaama tegin. Ninkii cirkii baa kusoo dumay. Wuxuu ka yidhi, waayahay, bes khalaas. Ninkii saaxiibkii buu arkay, Wuxuu ku yidhi, warta baktiyaa nasiib buu ku guumaystay ninkii ku guulaystay, ninkii magaalada daba guuraystay, ninkii saaxiibkaa waaba yaa, waar maanta maad baxar isku gashay, waar maxaa waxaa kuu geey, war maad inaga daysid, ma ina boqor baan xajin karaynaa, war ma Ilaahay ka baqay. Wuxuu ku yidhi, aamus waryaa, raganimada la sheego macnaha an waxaan uga dan leeyahay ragga cabsooda ee ma aragtay dumarka u fiirfiirsada ee dumarka ku mashquula. Macnaha waa xikmad ku dhex jirta inay raggu sidaa u adkaadaan, wax walba u badheeri karaan. Ninka wuxuu ku yidhi, nagaamniyo gabadha boqorku mayna gabadh ahayn dee, annagaa ilaalinayna dee, maxay kale, mayna qof dumar oon ahayn, annagaa ilaalinayna, carooskana u dhigayna dee, maxay kale. Dad sidaasaa loo baahan yahay markaa wax kaga dhabeeya, afka un maahay wax samayn kara. Markaas ku yidhi, dhegeyso, anima maqlaysa haa, nin saaxiiba aan ahayn oo isaguna lacag leeyahay magaalada joogayo, bakhtiyaar asigu ka qayb galow la waayay. Markaasuu kaa saaxiibkaya lacag amaahi odhanayaa, alaabbaa ii maqan oo imika iigu maqan ma aragtay banaanka. Kii buu tegey, haye haye, wah wah, way ku guulaysatay gabadha boqorka, oo maxaa adigoo caynkana ku guryo ku yidhi, niyo annagii waxaynibaba la soo weynay. Waryaa warkaa ka bax buu ku yidhi, lacag amahaan kaaga baahanahay, waad ogtahay alaabba ii maqan soo maaha, alaabtaydaasi markay ii timaado yaan ku siinaya. Geyn maadaa waxbay siin karaa, war caroos intan uu ka wen yahay, aduu warkaa ka bax. Aduu yaa hadal kugu daala. Ninkii amaahdii ka qaatay, carooskii buu dhigay, magaaladii oo dhan buu feetaysay, innaguna sharaabkii baanu cabnay. Saasaa la odhan jiray maa margii ciyaalnimada marka sheeko laga sheekeeyo, aroos baa dhacay, sharaabkii baynu cabnay innaguna. Haddaba ninkii waxaa dhacday musiiba ku dhacday, alaabtii uu sugayey uu badda ka sugayey Mediterraneanka caasifad baa ku dhifatay bad, macnaha doontii alaabta u saarnayd caasifad baa ku dhifatay. Ninkii lacagtii uu rabaa waa xaasid welibana, magaaladii o dhan buu iskugu yeedhay oo lalalala, ninkii boqor inan boqor guursaday ee xafladda u dhigay lacag baan ku lahaa, lacagtii baan ka rabaa. Kiyo tala ku ciirtay, Roomo oo dhan baa layskaga imiday, dadkii maxkamadaha haystay, dadkii qawaadida ahaa baa ku yidhi, war labada nin waa inaan kala dhex galnaa, war ninkan maqaadiir baa ku dhacday, alaabtiisi baa ka daadatay, wuu ku siinaya iska sug. May, inan boqor baaba la ii guursanaya oo aniga lacagteeda lagu guursanaya oo kadibna hortayda la marmaraya, ninkaas waa inaa wadnihiisa kiilo hiliba laiga gooya. Okay, ina boqor baa maqashay. Odayga boqorku sheekadan iska maqlin, laakiin ma soo galaya dee, waayo waxaa isagu shaqo kuma laha. Ina boqor markaa ninkeyga in la haystana way maqashay, aabaheedna wax kama soo qaadi karta, iyada laftigeegu naag xikmad badan bay ahayd. Marka halka aan wax uga socdo waa sidaa, way fikirta, waxay tiri, ninkan wuxuu aabbaha kaaga soo dhex tuuray waa nin ma aragtay wax fahmaya, ninkaa haddii la dilo dee hadhow tola bakhtiyaa nasiib kale in la dhigay noqonaysaa. Waata tiri, may, waxaan sameynayaa. Way ishabaysay iyaduna, way fikirtay, waxay soo xidhatay dadka ma aragtay maxkamadaha jooga shaadhkayra madow way xidhaa, gar bay soo qaadatay, waxay soo qaadatay ulub, waxay iska dhigtay nin garsoora oo ka imiday magaalada Rooma laydhaa. Rooma ayaa mararka qaarkood ay ka iman jireen dadka garsoorka iyo Venice iman jireen magaalada bay tiri oo kala baneeya. Waxaa imiday nin garsoora oo ka imiday Roma, halay dhegaysto. Dadkii o dhan baa dhegaystay, Allah waaban u baahnayn, war labada nin maxaa ku kala saaraysa? Wuxuu yidhi, may maqlaysaan? Haa, ninkan u dhiiba midi, ha ka gooyo kiilooga hilibkaa wadnaha, laakiin hal shardi baan ku xidhayaa. Soo muu diidin musugaa, xabad dhiiga kama yaaci karto. Dadkii oo dhan baa farxay, waryaa ninkan garsoorka fiican halkuu ka imiday? Waa kuwa dadkii ku wada adkeeyey, ku yidhi, haye yalla ka gooso, xabad dhiiga kama daadan karto. Ninkii sidaasaa lagu badbaadiyey. Dulucda sheekada markaa waxaa la yidhaahdaa, wax kasta oo dhalaalaayay dahab maaha, wax kasta oo dhalaalaay dahab maaha. Ninkaasi hadduu qaadan lahaa sanduuqii quruxda badnaa, gabadhaa muu helin. Markii dambe labadii qof, gabadhii loo raadinaya ninka iyo gabadhiina, waxay noqdeen dad ma aragtay dadkii isla rabay ah.